Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal wararkii Bariga Dhexe. Aan ku bilaabnay maanta wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe ee xiisada ka taagan ee cabsida laga qabo dagaal ka dhaca Bariga Dhexe, gaar ahaan Israel iyo sidoo kale ee Iiraan iyo saaxiibadeeda. Mareykanka ayaa hadda waxa uu muujinayaa xaaladda Bariga Dhexe in ay joogto heerkii ugu sarreysay ee khatarta, kadib markii xogayaha difaaca dalka Mareykanka uu sheegay in uu ku wajahan yahay Bariga Dhexe gujiska xambaaraha gantaalada nucleerka, iyadoo markabka ay saaran yihiin in ka badan 154 gantaal iyo madaxyada nucleerka. Xogayaha difaaca dalka Mareykanka Master Austin ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in markabka burburyaha ah ee diyaaradaha xambaara Abraham Lincoln in uu isna tegi doono Bariga Dhexe, waxaana uu ku hubeysan yahay diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ee loo yaqaano F-35C oo ay weheliyaan diyaaradaha kale ee FA. Waxaana intaasi dheer in markabkan uu ka hortegi karo fulina karana weerarada elektarooniga ah, iyo inuu awood u leeyahay in uu waqti hore uu ka digo weerarada khatarta ah ee la filan karo. Tallaabooyinkan aan horey loogu arag Bariga Dhexe tobanaan sano waxa uu Maraykanku u sameynayaa si loo difaaco Israel, hoosna loogu dhigo weerarada baaxadda leh oo ay Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ay ku qaadi karaan Israel, iyadoo markii ugu horreysay ay soo baxday in Iiraan weerarkan u adeegsan karto gantaalada riddada dheer ee Ruushka, kuwaasoo burbur gaarsiin kara Israel. Waxaana loo arkaa Maraykanka ujeedada uu ka leeyahay Bariga Dhexe inuu kusoo daabilo nidaamka difaaca iyo weerar, sababtoo ah in hanjabaadiisa ay yareyso suurtagalnimada weerar jihooyin kala duwan ah oo ay la kulanto Israel, kaasoo dhalin kara dagaal weyn oo gobolka wada gaara. Dhanka kale, shirkadda diyaaradaha ee Lufthansa ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaanba duulimaadyadii Israel, Jordan, Ciraaq iyo Iiraan ilaa 21-ka bisha Agosto, sabab la xiriirta khatar amni ee sare martay oo ka taagan Bariga Dhexe.